200oo boonoo wataa, iyo masaxiixdu iyo masaxiixdu waa la karkariyey, waa la baabi'iyey, waa lagu dul noolaaday. Maxaa yeelay aboorka shaqada ou qabto waxaa ku nool mas iyo abeeso iyo dabagaalle iyo kudkuda balaayo ayaa ku nool gasha. Weli aboor go'aan kama gaarin guriga aan dhisaayo sheed aan u sameeyo. Waxaan taagannahay marka annaga Hawiye, Hawiye qabiilka la yidhaahdo Daarood ay isdagaalaan waa annaga. Daaro Hawiyena nagama dhiciyo. Hawiye ilaalintiisa gabdhaha Habargedir miyaan u dilaa? Hawiye ilaalintiisa xeelka Habargedir miyaan u bixinaa? Hawiye ilaalintiisa ma Abgaalan ugu milannaa? Hawiye ilaalintiisa calaal miyaan u noqonnaa? Hawiye ilaalintiisa odayaalka nagu miyay u aamusan yihiin? Walaalayaal, Hawiye haddii Habargedir la waaye ma jirayso, maba jirayaanba. Sidaa awgeed Shabaabku waxay dhahaan khawaarijtu diintan faafinaynaa, nin Qur'aan yaqaana, nin xadiis yaqaana, nin siiro akhriya, nin tafsiir akhriya waa dilaan. Waxaa la yidhaha hadmu diin biismu diin, diinta dumi magaceedana ku dumi, Hawiye dumi ee ku dumi magac Hawiye ayay Abgaal noola yimaadeen. Taariikhda haddaad ii soo heshid sanadkan ka hor Abgaal dan Hawiye u taagan haddaad soo heshid, xaalan bixinaa. Yaa u taagnaa danta Hawiye taariikhda? Meeqaa gabay ayaa loo tiriyey Habargedir oo Hawiyaa? Imisaa gabay ayaa Habargedir lagu caayay 200oo sano lasoo dhaafay oo ku saabsan Habargedir? Sidaa awgeed walaalayaal, taariikh beenahna laku dul qorayaa. Waxaa la kala saarayaa Habargedir. Midaa kuu imaanaya adiga faqashaniyaa tahay Jamaalow, faqashaniga shishay u haystaanba. War faqashani waa niman ayaan laa. Cabdi Qeybdiidow sacadaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo tago laba nimo Habargedir wada socota, ma beriga xaa doonaysa inuu leeyahay? Maxaa inka qaldan? Dhulgariir maa dhacay? Subax walbana muduloodu shirinayaa. Waxaan rabnaa marka mid inaan isu sheegno walaalayaal, dab haddaan dhahno afka nama gubanayo. Waxa bahaahinkaas wiifowga fuulayo, wiifowgiyaan fuulow hayaa, suumanka hala dhuuqsadho, wiifowgiyaan fuulow haya. Walaalayaal, taariikhda nalaku dul samaynaya. Walaalayaal, taariikhda nalaku dul samaynayo cid lagu dul samay kara male. Walaalayaal, meeshaan waxa yaalla qabiil cashuur dan guuda bixiya Habargidiraa ka jira. Canshuur dan guudahan bixiyaa, dhiig dan guudahan bixiyaa, dadkaygu waa danguud, gabdhahaygu waa danguud, wax kastoon lahaa danguuday u baxeen. Haddana waxaa noqda qabiilka Soomaaliya ugu kuwaalataga yar maanta, ugu miisaanka yar xagga xilalka. Walaalayaal, qoryaan wadanay, qoryihii xeelaan ku bedelanay, xeelkeena Abgaalaa naga qaatay. Walaalayaal, dadkanaga dhiigooda wuxuu ku baaba'ay magaalada Muqdisho. Dhiigganaga dadkeena waxaa lagu bedeshay in Abgaal, haddii Ilaahay kuroon yahay, ay xeelkay qaataan, haddii Ilaahay kuroon oday aan u zingazingaan ay noo keena maalin kasta. Walaalayaal, laba degmaan maraynaa. Walaalayaal, Shabeellada Hoose saraakiisha waa laga soo dhameeyey. Walaalayaal, ninkii saacada ugu dambeeyo dekada joogay waa laga qaaday, wiil Majarteena loo dhiibay. Waxaana loo sheegayaa in haddii Ilaahay kuroon la dilaayo, haddii Ilahay kuroon Daarad. Walaalayaal, wixii gabar qaraabo Xasan la ahaa Daaradu ku daray. Halkaa waxaan uga hambalyeynayaa walaalaha Puntland. Waxaan rabaa inaan dhaho murugada iyo ciilka iyo Xasan Sheekh Maxamuud culayska uu idi saaray baasaboorada Hindiya loogu qaadaya dhaawaca waa ka xunnahay. Dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan gobeed maaha. Gunbaa talisay, nin xun baa taliyey, eedu ma qabato. Walaalayaal, midaa la rabaa qabiilaadka Soomaaliyeed, qabiilaadna eedaa qabta, qabiilaadna eedu ma qabato. Walaalayaal, walaalayahay Abgaal eedu ma qabato, maba qabataba eed, eedu ma qabato. Qabiilaan eedu qabanna madax ma istaahilaan. Mar labaadaan kugu soo celinaa walaalayaal, Habargiirta eeddaa qabata. Waa maxay eed? Dhulka Habargiir dadka laguma kufsado. Magaalada Muqdisho Habargiirta meeshay ka degan tahay dadka laguma kufsado, lagumana dhaco. Magaalada Habargidir qaybtay ka degan tahay ayaa Soomaalidu la degan tahay. Soomaalidu waxay nasataa markay jiirta qabna dhaafto, Matabaan maraysay seexataa. Walaalayaal, 450 kilomitr oo Habargidir laamiga ka degto ilaa iyo aan ka tagno dhulka Majeerteen ee dariska aan ka nahay, dadku nabaday ku maraan. Walaalayaal, 330 kilomitr oo ka sokeyso ilaa Xamara, walaalayaal, nabad ma lahan. Walaalayaal, aamin ma lahan. Walaalayaal, ayakaa isxirxirta. Abgaalaa Mursada xirtay, Mursadaa Abgaal xirtay, Xawaadlaa bahalkii dilay, Xawaadle safaraha la dilay. Walaal, waa kuwaasa. Annakana maba noo roono, waana baabi'iyeen. Dayuuradaan ka raacnaa mana anaan garan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo Habargiirta maanta joogta oo aan idhaahdo: walaalayaal, siday noo arkeen aan u aragno. Walaalayaal, ookiyaale maahin, rajabeeto maahin, kastooma maahin, dirac maahin, koofiyad maahin, qalin maahin, jantasiigar maahin, ashyaada la isku qurxiyo maahin, make up maahin. Qabiil baan nahay nool, jira, taariikh leh.
Doonaya Soomaaliya inuu wax ka noqdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhaqaale ahaan la baabi'iyey, dhul ahaan la baabi'iyey, ciyaal bahahayn ay noo taliyeen. Waxaan rabnaa inaan ka kacno dhammaanteen. Habadka Habargeeda waxaa waajib nagu ah inaan fiirino. Islaan aan aqaano Abgaala waxay soo qortay: "Sihaam Tahliil hiraabnimo ma jirta inay ka adkaatay." Isla islaantaasu saacada kadib waxay soo qoraysaa ina Diyaano boqortooyada ma jirta inay soo qoraysaa. Walaalayaal, islaan Abgaala waxay soo qortay: "Cabdi Qaybdiid waa cabsadee dayhe." Waa la cabsiiyey. Yaa cabsiiyey? Odagaasaa cabsiiyey dameerka u eg. Walaalayaal, waxaa la rabaa marka inaan xaqiiqda usoo daadegno, runta usoo daadegno, been aanaan isu sheegin, aynaan noqon sici libaaxu qabtay ee leefay. Sici libaaxu qabtay wuu leefay. Oo muxuu u leefayaa? Bilfagoora iga qallee. Libaax miyaa leefid ku daynaya? Ma ku daynayo. Wax saco ou sameeyana leefidaasa ugu dhow. Annaka walaalayaal waxaan rabnaa inaan Abgaal ka dhuumanno, Soomaali dhex galno. Magaalada Muqdisho ayaa shir lagu qabtay Iskool Bulisiyo. Abgaal Kaaraan u fadhiyey. Waxaan ka shaqaynaynay in Soomaaliya aan dowlad u dhisno. Diyuuradda Daalo waxaa lahaa Suldaan Xeef, ergada asagaa qaadayey. Ergadii waxaan geynay Jabuuti. 8 bilood, 9 bilood ayaan Soomaali raalli gelinaynay. Wax aysan naga sheegin Soomaali lama arko. Ragaa soo fadhiisto waxay dhaheen dhaqan Habargidir aysan lahayn nagu sheegeen. Habargidir ragay naga kufsatay, xaal qaata. Habargidir wiilalay naga kufsatay, xaal qaata. Habargidir cerka annakoo joogna ay diyuurad madfac nagula dhufatay, xaal qaata. Habargidir cilanaada hojiniya ayaa lo naga dhacday, xaal qaata. Hadda ogow, cid kastoo soo qaxda oo Soomaaliyeed dadka martigelinayaan ahayn. Hargeysa iyo Dhulbahante iyo Majeerteen Soomaalida ay soo tarxiilaan, meesha ay ku nasanayeen waxay ahayd Gaalkacyo, Galmudug. Haddaan imid meel Soomaaliyeed. Soomaalida Xamar ka baxda meesha ay ku nasato waa Matabaan, Gurceelna waaba seexataaba. Sidaas dadka ah sideen u aaminay qabiil aan laga helayn degmooyinkooda hal hotel, qabiil magaalada uu Muuse Suuda ka soo jeedo aysan xor ahayn, qabiil magaalada uu ka soo jeeday Xasan Sheekh Maxamuud aysan xor ahayn, qabiil maalin kasta lacag iyo dhaqaalo lagu bixinayo in la joogo meeshii la dhihi jiray Masagawaa? Walaalayaal, meesha laleeyahay Barujeed ayaa 47 wiil ku dhimatay. Iska dhaaf wax kale, maxaan maantay dhammaanteen ka tacsiyeynaa ugu yaraan 50 qof oo ka dhimatay Majeerteen, ummad dhan oo maamul goboleed leh. Waa la damqanaynaa. Waxaan leenahay hajabanina, waxaan leenahay guulaysta. Oo maxaan saa u leenahay? Walaal, markii aad badeeco iibinaysid, badeecadaada qofka u baahan ayaa laga iibiyaa. Annaka waxaan u baahannahay badeecadeenna inaan ka iibino Daarood iyo Raxanweyn iyo Dir, annakuna ayakuna badeecadooda ay naga iibiyaan. Annakii Abgaal isku badeecaan wadnaa. Maxaa wadnaa? Madaxweynehan arey rabaa, lix maraa naqdhe, markii toddobaadaan rabaa. Anna waxaan leeyahay madaxweynaan rabaa. Sidaa awgeed, sida ay noogu tashadeen rag iyo dumarba, walaalayaal, annakuna aan u tashanno. Mid waa hubaa, Ilaahay baa isugu toosi towfiiqdee. Haddii Habargidir towfiiqda isugu toosi lahayd, xataa Abgaal horey gadaal meel u socdaan ma yaqaanaan. Aniga maxaa carabka warka saa ugu ballaarina ma taqaanin? Waxaan rabaa Habargidirta inaan anigu maadaama 300 markaan socdo, in Habargidirta ay 10 soo socoto, 20 soo socoto, 30 soo socoto, 40 soo socoto, si iisoo gaaraan. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, mid aan idin sheego. Roble waxaa loo sheegay madaxweyne in laga dhigayo, indhihiisuu ku arka inaan laga dhigay. Waxaan rabnaa marka mid inaan isu sheegno. Dad challenge nagula jira, Ruushka iyo Maraykanka iyo China challenge ku jiraan. Challenge waxay ugu jiraan dowladaha nuclear kala waaye. Challenge kuma jiraan Sacuudiga iyo Ruushku, challenge kuma jiraan, shidaalkay kula jiraan keliya. Masaarida iyo nimanka laleeyahay Ruushku challenge kuma jiraan. Iiraan iyo Ruushka oo shidaal leh challenge kuma jiraan. Maxaa yeelay kama dhexeeyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, farsamaa ka dhexaysa, waxbay wada goobayaan. Iiraan waxay rabtaa in Ruushku nuclearka u bacrimiyo. Dadka isku cadowgaahu challenge kuma jiraan. Aniga Abgaal isku cadow maahin.
Abgaal cadowgiisu Daarood maahan, Abgaal cadowgiisu waa Habargidir. Qof cadow aniga ii yaqaana iyo anigu waxaan nahay laba qof oo challenge ku jirta. Fiiri hadallada dhex yaalla Sacad iyo Saleebaan, hadallada Sacad dhex yaalla, hadallada Cayr dhex yaalla, walaalayaal, oo challenge-ga oo naga dhexeeya maan kor u bixino, maan gaarsiino meel wax noo goysa. Waxba ma haya Sacad, indhihii aboor ka galeen. Cayr waxba ma hayaan, waa horay tageen. Saleebaan naftiisuu hafrayaa, wax uu haya lama arko. Saruur waa horay gaariga ka dhaceen. Duduble waalow gadaal uu iska taagan yahay, waxba ma oga. Waxaan rabaa marka, yaa qaatay maalkii la wada lahaa? Yaa qaata safaaradihii la wada lahaa? Yaa dadkanaga challenge kula jira? Yaa dadkanaga dhibaateeyey? Yaa dadkanaga canshuurta ka qaada? Yaa suuqa Bakaaru u xiran yahay? Yaa afka ku haya 24-ka saac magaalada mahanay ka dhisan tahay? Lacagtii dowladdaa la geliyey, lacag dowlad ma aanu helaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, sax maahan inaan kala garan weyno. Ganacsigu ma ahan adduunka waxa hogaamiya, ganacsiga waxaa hogaamiya siyaasad. Dowladda Maraykanka siyaasaddiisu waxay ku xiran tahay ilaalinta ganacsiga shidaalka iyo income-ka, waana midda Donald Trump hadda uu ku xisaabtamay kusoo baxay. Ganacsi aan siyaasad lahayn, ummad aan siyaasad lahayn, ummad aan xasuus lahayn, ummad aan xisaab lahayn, ummad quality-geeda u dhimanaysa. Qabiilka keliya ee Hawiye ama Soomaaliyeed ee quality-giisa iyo qalbi wanaaggiisa u dhimanaya Habargidir waay. 2000 oo waday noo istaageen, 2000 oo cadoway noo soo raaceen, ilaa haddana waana eedeynayaan. Waa qabiilka keliya ee Cadow Cali Gees, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cosoble marka laysku daray ayay waxay heleen 187 cod. Fiqi iyo laba nimoo kale iyo Bukhaari oo meelaha taagtaagnaa ay waxay dheheen "No more Abgaalay" dheheen, "No more Abgaalay" dheheen. Majeerteena usoo dhiibi, waana soo qaateen. No more Abgaal sideen u leeyahay? Haddii Ilaahay ku reeyo, codadba ma helin anige, adaab codadka helay. Sidaa awgeed, walaalayaal, meesha aan gaarnay waxay maraysaa ninkii Isaaqoo yidhi wixii laygu falayey waxa aan fali doono ilaa ay fasaqaan, maxaa faanka dhuleed iyo farahu ii tarayaan? Ninkii Arab. Waxaan rabnaa, walaalayaal, horta nimankaan iyo annaku inaan isla ilgo'no xataa mar. Maxaa yeelay annaka Habargedira waa noolaa karnaa dowlad la'aan.